Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsanaa Daraawiishta Puntland oo u goostay dhinaca ciidanka PSF iyo xaaladda magaalada Boosaaso oo kacsan. Madaxweyne Deni oo dhaar ku maray inuu qaadi doono tallaabo culus oo lagu edbinayo ciidanka PSF ee diiday in amarkiisa ay qaataan. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo maanta qabtay doorashada kursiga Profesor Jawaari uu ku fadhiyey iyo kooxda Villa Soomaaliya oo ku guulaysatay dagaalka ay la gashay Jawaari. Haddaba maxaa la gudboon Jawaari mar haddii kursigiisa cid kale maanta ay ku guulaysatay? Waa kumaa xildhibaanka kursiga Jawaari ku guulaystay? Faahfaahin dheeraada oo la xiriirto doorashada kursiga Jawaari loo diiday ee la qabtay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan xasaasiya la qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta, kuwaasi oo sheegay inaysan ku qanacsanayn habka ay ku socdaan doorashada Golaha Shacabka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo hakiyey in si rasmi ah loogu dhawaaqo kursiga Yaasiin Farey iyo beesha Wacaysle oo dhaar ku martay in aan la aqbali doonin boobka doorashada. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidanka ammaanka ee Puntland ee PSF ta ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay ciidamo ku labisnaa dareeska ciidamada Daraawiishta Puntland, kuwaasi oo sheegay inay ka soo baxeen difaacyada aagga la yidhaahdo Kalabayr una wareegeen dhinaca ciidanka PSF ta. Saraakiisha hogaaminayso ciidamadan ayaa waxay sheegeen inay difaacyada uga soo baxeen duruufo kala duwan iyo weliba in xukuumadda Deni ay doonayso inay ciidamada iska hor keenaan. Saraakiisha ciidanka PSF ee ciidamadan soo dhoweeyey ayaa dhankooda waxay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn in dagaal ay la galaan ciidamada kale ee Puntland oo hal cadow oo keliya ay wada leeyihiin, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan ciidamo kasta oo dhankooda soo aadayo. Tallaabadan ciidamada ka tirsan Daraawiishta Puntland ay ugu biireen kuwa PSF ta ayaa ku soo aadaysaa xilli magaalada Boosaaso ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay xilka qaadistii uu agaasimaha hay-adda PSF ta ku sameeyey Madaxweyne Deni. Dhinaca kale, ciidanka PSF ayaa aada u soo dhoweeyey ciidamadan dhankooda usoo goostay, iyagoo sheegay in dhammaantood ay ka wada shaqayn doonaan la dagaalanka cadowgooda.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka PSta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ninna ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug, ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kallifay waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay, waa ka soo baxnay, waxa uu ciidankaygii baan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayankan waxaa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen.
Saxan baa wax kula cuni jir.
Saxan baa wax kula cuni jir. Wixii naga go'a kolley, wixii naga go'i jiray waxay ahayd wixii amba saanada amba huba waxaanu naga taageeri jiray. Aad iyo aad waxa uga qayb qaadan jiray ciidanka BS-ta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Salmaan Faarax oo ka tirsan ururka Gallaydh. Waxaannu ku sugannahay xerada BS. Waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland, waxaanu nimid difaac Puntland. Waxaanu calaashaan ugu kaliifay inaannu soo bedelanno waxaa weeye maamul xumo Aanu xagga ciidanka iyaga ka tirsannay iyo macnihii waxaanu u socon oo ciidankii walaalahaya ahaa ee aanu difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn, lana yidhi ciidankan baa la dagaalamaysaan, intana laka soo qaaday Kalabaydh. Waxaannu qaadan weynay baa nagu noqotay wax maqbuula, weynala noqon weyday. Sidaa daraaddeed baanu uga soo bedelannay difaacii hore ee Puntland. Iminka hadda difaac Puntland baanu joognaa. Ciidamada Puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan. Laba cadow ma leh, hal cadow bay wala leeyihiin. Taarkad baa noo wala sawiran. Inaa annaka layska kaa soo horjeediyana waxaannu qaadan karraa maaha, waxaannu yeeli karrana maaha. Waxaa weeye taasaannu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo annaka ciidankayga dhexdiisa ka jirtay inaannu ka soo wareegno difaacii hore ee Puntland aanu daraawisheed, iminkana aanu nimaadno difaaca BS. Waxaa weeye walaalaha yaga naga hadhay ee difaacyada daraawishaha nagaga hadhay, waxaannu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ha ahaado ama Saara Sooma ha ahaado ama daraawiish ha ahaado, taa cadow hal cadow baynu wala leenahay. Yaan innaka layska keen soo horjeedin oo innaka layna ku guuro maaha. Ka dhimanaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka inaadeerkiisa walaalkiis dilaya waa innaga iyo ka saaxiibkiis dilayaba. Waxaan leeyahay arrintaa nin inji-oo kugu doonaya yuunan macnihii yuuna dalka burburin. Dalka innaka dadkiisii baynu nahay, ciidankiisii baynu nahay. Hadday macnihii aynu inaku burburino, de innagaa waddankas kale. Maatada iyo carruurta qaxaya waxaa weeye waa dadkeennii. Nin walba askar iyo naag iyo reer iyo carruur baa u degan suuqa, waa hooyaa u degan, ummadda oo dhan waa walaalaheen. Askariga kula cadowgaa iyo kula dhimanaya shalay, dee inaad lagugu soo hor cabbeeyo oo lagu dhaho kan la dagaalan, oo nin inji oo doonaya uu macnihii ama isla xil baa lagaa qaadayaa oo laguu guuraya oo dib ka baqaya inuu yaa askari walaalkaaya uu kaa hor keeno, meesha kuma jirto. Waxaanu leenahay ha laga fiirsado arrintaa. Ciidanna siyaasad ma galo. Arrinta aad iyo aad iyo aad ha looga fiirsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka waa soo dhoweynaynaa, waa walaalaha iyaga. Welcome baan leenahay, soo dhowaada baan leenahay. Dalku waa dalkiinnii, kaa u shaqaysan iyo waa sumid. Soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan baan kusoo dhoweynaynaa. Xaradu waa meeshiinnii, xaradiinnii.
Ciidankan maanta noo yimi, ciidamadu hadday goostaan meelo kale isaga goosan jireen, laakiin waxay ka soo qayb galeen xero Puntland bay ka soo goosteen, xero Puntlandna way joogaan. Tay ka yimaadeen waa xeradoodii, tay yimaadeenna waa xeradoodii. Aad baan u soo dhawaynaynaa, si aad iyo aada baan u soo dhawaynaynaa. Ciidankii aan wada shaqayn jiray oo waxa weeye aan wada shaqayn jiray weeye, waa ciidankayagii. Meel kastoo ciidan joogana waa isku mid, waa isku naf. Ciidanka Puntland waa isku naf, waana isku mid, waa isku gacan, waa isku cadow, waa isku hadaf. Wax laba mawduuca ma leh, iskuna dhiman mayaan. Kuwa noo yimina waan soo dhawaynaynaa, kuwa kaleeto hadday noo yimaadeenna waan soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan soo dhaweynayaa wiilashan walaalahaya. Waa ciidamadii nala shaqayn jiray oo muddo dheer aan wada shaqaynaynay, meelo badan aan ka wada howlgalnay, dhib badan aan isla soo marnay, buuro badan iyo rafaad badan iyo guura habeen aan isla soo jiirnay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa 100%. In maanta innaga taarget lasaga keendhigo oo cadow aan isku noqonnana dee wax suurtagala maaha. Taasna waxaa caddayn u ah sidaa noogu timaadee. Kuwa kaloo inaga maqanna waxaan rajeynaa insha Allah bismillahi kariim waqtiyada ugu dhow inay fahmaan ujeeddooyinka laga leeyahay howlahan. Laiskuman keen jebin karo. Saa hadda garbaa igu taagantii baan jeclahay kuwa kale inay soo istaagaan haddii Ilaahay idmo. Idinkana waan soo dhaweynayaa. Meeshu waa meeshiinnii, waa xaruntiinnii, waa ciidankiinnii, waa isku garbaheenna, waa sidaan wada shaqayn jirnay. Haysoorannina meel kalaa timaadeen. Dalku waa dalkiinnii, xerada BSFna waa xeradiinnii. Muddo dheer baan wada shaqaynaynay ciidamadan. Hal taargad baan lahayn, hal mowqif baan lahayn, hal meel baan ku wajahan jirnay. Taasna waxay ahayd waa argagixisada. Innagu cadow iskuma noqon karno, iskuma keen jebin karo. Hal meel iyo hal taargad baan lahayn, kaasna waa cadowga. Innaguna hadda kuwa inaga maqan iyo kuwa joogaba qaluubtaan iskala soconaya qalbiga, waan isdareensanna, waan is soo dhaweynayna insha Allah bismillahi kariim. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay muhiim tahay In cid kasta ay sharciga ilaaliso, si gaara ciidamada kala duwan ee Puntland oo dhismahooda wakhti badan uu uga baxay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay haddii ciidamada ay ku xadgudbaan amaba ay jebiyaan sharciga ciidanka in ciqaab weyn ay la kulmayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intaasi ku daray in dowladnimada ay tahay ciidan, haddii la waayana ay dhacayso fowdo ayna meesha ka baxayso dowladnimada, islamarkaasina muhiim ay tahay in dal walba uu yeesho ciidamo sharciga u ilaalinayo. Waxa Puntland ay ciidamada u dhisayso oo dhaqaalaha u gelinayso waa in sharciga uu sarreeyaa, waxaana u dhaartay waa ilaalinta sharciga, midaasina cid aan kala gorgortamayo ma jirto, ayuu yidhi Siciid Deni. Waxa uu si cad u sheegay madaxweyne Deni in uu ku guulaysan doono in la helo dad sharciga u hoggaansamo. Hadalka ka soo yeray madaxweynaha Puntland ayaana imanayaa xilli agaasimihii ciidanka PSF ta ee uu xilka ka qaaday uu diiday xilka qaadista, islamarkaasina xiisad ay ka dhalatay, xiisadaasina ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxay noqonaysaa qofka fiicanna waxbuu fiicnayn, maalintuu ka tagana mid xun hadduu yimaado wixii baa xumaanayso. Saas maaha. Waxaan rabnaa inay noqoto institution. Institutionkaas waxaa la rabaa dadka institutionkaas ku jira oo dhan inay si collective u shaqeeyaan, si wada jira inay u shaqeeyaan. Cali Nuur wuxuu nasiib u helay xilligii ay wax dhismayeen. Xilligaas dadkii Puntland soo maray dadna ammaan bay heleen, dadna dhaliil bay heleen, maxaa yeelay iyagay ku xirnayd iyo waxqabadkooda. Laakiin maanta sarkaalka la keenay wuxuu u yimid hay-ad dhisan oo dhinac walba ka dhisan, dhinac sharci ka dhisan, dhinac ciidan ka dhisan, dhinac dhaqaale ka dhisan, dhammaan kaabayaashii ay u dhammaystiran yihiin. Qofka noocaas ah wanaagiisa iyo xumaantiisa si sahlan bay usoo baxaysaa. Sidii kuwii horeeta lala sugaayay, haddii mid fiican la iska arko ama mid xun la arkaayana way dhammaanaysaayo. Mar allaalay hadduu xumaado, maalinta horreysaba dowladdu isbeddel bay ku samayn doontaa. Haddii waxaan ku guulaysan doonaa inaan helno dad sharciga u hoggaansan oo aan si barya uga hoggaansameynay, si sarraynta iyo dowladnimadu baryo ma aha. Bini aadan sidiisaba waa daciif, quwad qahriyay u baahan tahay oo kusoo dullaysa sharciga inuu hoggaansamo. Marka waxaan rajaynayaa iyadoon xadgudub la samaynayn, qawaaniinta iyo shuruucda dalka u dhigana la ilaalinayo, in dadka sharciga lagu ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa inay noo kala caddaato raadinta suluxa iyo sarraynta sharcigu. Mar hadday gacanta dowladdu qofka soo galo, sulax warkiisu waa dhammaaday. Maxaa yeelay haddaan gorgortan ka galno sharciga, marka dambena waxaan gorgortan ka gelaynaa dowladnimada. Haddaan dowladnimada gorgortan ka dalgalnana, dugaag baan ku noqonayna iyo sidaan ahaan jirnay. Waxaan aada u rajaynayaa in xabsiyadu ay noqdaan meel dadka lagu barbaariyo, lagu dhaqan celiyo, ayna helaan waxa ay mudan yihiin oo bini aadamnimada ah oo loola dhaqmo sida mudan ama xeerarku ay dhigayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo walaac ka muujiyey hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka. Midowda Musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka dalka iyo daahfurnaanta hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in xubnaha Midowda Musharaxiinta ay gudbiyeen oo ra-iisul wasaaraha ay la wadaageen in doorashada Golaha Shacabka ay ku socoto hanaan sharci darro ah oo boob ah, islamarkaasina dadkii xaqa u lahaa inay tartamaan kuraastooda qaar laga reebay inay u tartamaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay Midowda Musharaxiinta inuu ka shaqayn doono sidii si hufan ay ugu dhici lahayd doorashada Golaha Shacabka, maadaama xukuumadda lagu aaminay.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Midowda Musharaxiinta Mucaaradka waxa ay caddaynayeen in boob lagu hayo kuraasta Golaha Shacabka, iyaga oo qaadhacay sida ay u socdaan doorashooyinka, islamarkaasina ay dalbadeen in hanaan xor iyo xalaal ah doorashada lagu qabto. Ugu dambayntiina, guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ayaa maanta qabtay doorashada kursigii uu ku fadhiyey Xildhibaan Jawaari ee wakhtigiisa uu dhammaaday. Doorashada kursigaasi oo shaki badan iyo muran badan uu hareeyey ayaa ugu dambayntii guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed waxa uu ku guulaystay maanta in doorashada kursigaasi uu qabto, islamarkaasina waxa uu ka dhaga adeegay amarkii ka soo yeray shalayto guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Magaalada Baydhabo ayaana waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mida Golaha Shacabka oo kursigaasi uu qayb ka yahay. Kursiga doorashadiisa la qabtay ayaa waxa ay tahay Hoob 103, kaasi oo horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Doorashada kursigaasi ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cali Xasan, waxaana uu helay 78 cod, halka musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamayna uu helay 18 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay afar cod, sida uu sheegay guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Xasan ayaa ah wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Koonfur Galbeed, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhow Lafta Gareen. Qabashada doorashada kursiga iyo guusha Maxamed Cali ayaa uga sii daraysaa xiisadda ka taagan kursiga iyo cabashada Jawaari, taasi oo gaartay guddiga doorashooyinka heer federaal oo shalayto ku dhawaaqay in la hakinayo doorashada kursigaasi, walow Koonfur Galbeed amarkaasi ay ku gacan seyrtay oo ay qabatay doorashada, taasi oo uga sii darayso dooda. Dhinaca kale, waxaa laga warsugayaa go'aanka ka soo bixi doono guddiga doorashooyinka heer federaal, maadaama doorashadii maanta la qabtay oo uu ku soo baxay Maxamed Cali Xasan oo ah wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta Koonfur Galbeed. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.